Halkani oo ah Jaamacadda Camuud ee bariga magaalada Boorama waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay wejiga labaad ee dhismaha wadada isku xidha Boorame iyo Baki. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay horkacayaan maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame iyo madax dhaqameed ayaa kasoo qayb galay dhismaha wejiga labaad ee wadada isku xidha Boorame iyo Baki. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay dhismaha jidkan iyo marxaladaha ay soo martay injineerka gacanta ku haya dhismaha jidkaasi iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Maxamed Faarax.
Waxaa maanta bilaabmay oo alxamdulilah wakhti aad u fiican oo wakhtigii ballanku ahaa ku bilaabmay daamurkii. Maanta daamurkan la dhigayaa qaradiisu waxa weeye 5 senti, ballaciisuna waa 7 mitir sida caadiga standardka lagu talagalay. Waddadeennuna waa wadda ballaceedu yahay 11 mitir iyo 12 mitir. Inta buuraha ay gelayso oo dhani for safety ahaan looga dhigay 12 mitir, inta caadigaana ay iska tahay dherarka tooskaana 11 mitir.
Waxay waddadani halkan u soo gaadhay, waddadani waddada Balligubadle way ka duwan tahay. Isku duruuf ma aha, isku mana aha environment. Waxay ku kala duwan tahay, tani waa buuraley, waa dooxooyin, qallooc badan bay lahayd. Waddada Balligubadlena waa waddo toosa oo la dhigayo unyada gebgeb. Waxaanu qaadannay, miyaad iska dhigtaan mise ummaddiinna waddo tayeelaba u samaysaanoo toosan oo shilkeeduna yar yahay? Maadaama uu qalqalloocu badnaa, waxaanu qaadanay waddada inaynu toosinno. Toosintaasina muddo dheer bay qaadatay dantaa, laakiin waddadaa ku jirtay, danta shacabka halkan mari doonaa ku jirta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay wakaa iyadoo toosan oo aan ka soo duunay halkii hore maraysay aynu maanta u taagannahay. Sidaan la wada soconno, waddadaasi xilligii loogu talagalay bay ku dhammaanaysaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka waramay faa'iidada ay jidkani u leedahay isku xidhka Boorame iyo Baki guddoomiyeyaasha degmooyinka Baki iyo Boorame iyo qaar ka mida salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Awdal.
Waddadani waa 36 kilomitir sida la sheegayo, waa bilow weeye. Waxa weeye waxay ku socotaa meeshii dooxii Dibiraweyn oo runtii dee qudradda iyo beeraha iyo biyahaba aad iyo aad iyo aad u fiican.
Waana nugu ducaynaynaa in Ilaahay taam yeelo waddada ay noo dhammaystiro, nin walibana daacad ka noqda, rag iyo dumar, yar iyo weyn.
Wataa waa waddo qurux badan oo roogaa la dhigayaa, waa wax lagu farxatii ugu weyneyd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo wixii uu ballan qaaday uu kaga dhabeeyey.
Marka waxa weyan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waddadana waxa weyan waddada waqooyi oo dhan waraabi doonta. Waxaan ballan qaadanaa inaan waddada iyo dadka shaqeynaya iyo qalabka lagu shaqeynayo ilaalino.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal, agaasimayaal guud, wasiir ku-xigeenno, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, waxaana ay tilmaameen.
Maantana ay taagan yihiin waddadii Baki iyo Boorame. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay xooggana ha idiin barkeeyey caqliga iyo taladaba. Waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta dhaqanka, culimaaudiinka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay maanta waddadaasi halkaas soo gaadho.
Waxaana filayaa inu Ilahay ka rajaynayaa inaan maalin u joogno iyadoo Baki aan joogno oo xadhigga laga jaray oo dhammaystirantay oo halkaa ka sii bilaabmaysa ilaa Lughaya.
Baan anigu ugu faraxsanahay, waxaanan u tahniyadaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu hoggaaminaya in aynu guushani maanta gaadhno.
Marka reer Awdal waxaan leeyahay, war ku ducaysta oo horumarka ka hadla, horumarkana yacni ku mahadnaqa laynii keenay. 40 sano inuu jirray, 40 horena Siyaad Barrayna haystay, wixii oo dhan waxaa 12-ka 6-daa bilood ee Cabdiraxmaan joogay iyo Maxamed Cali ayaa ka faa'iido badan, soo maa?
Waddadani markaa waxay fudaydinaysaa horumarka Baki ka socday iyo rajada wax soo saar ee waddankuba ama guud ahaan qaranku ka qabay inay maanta rumayso oo ay supply garayso degmada Baki dhammaanba waddanka wax soo saarka looga baahan yahay.
Laakiinse maanta waxaynu u joognaa bilowgii waddada Baki Boorama. Insha Allahu tacala waxaynanu rajayn doonaa inay muddo kooban ku dhammaan doonto, insha Allahu tacaala. Waddadani waxay ka bedeli doontaa, waa tiir dhaqaale, tiirka dhaqaaluhuna nolosha dadku bedelaa. Maanta qofkii $1 hadduu soo galo, waxaynu qiimayn doonaa marka waddadana dhammaato ilagu soo geli doono.
In badan baa dadka reer Awdal ay xagga waxqabadka ka xidhxidhnaayeen. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha ee jidadka iyo ay ka mid yihiin dekeduhu ay ka mid yihiin. Hadday helaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, ree Awdal iyo reer Somalilandba noloshoodu waa isbeddeli doontaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Afgaab.
Inaynu maanta joogno waddadii Baki Boorama oo aynu sidii qorshuhu ahaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu maanta daamurkii saarayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa Ilaahay mahadii. Qorshaheennii aynu ku soconnay ahaa inay waddadu dhisanto 36 kilomitir Boorama iyo Baki isku xidhaya, inaynu joogno daamursaarkoodii maanta baa Ilaahay mahaddiisa.